يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli YouTube-kii Sheekh Xasan ayaanu markaa ku jirnaa, khaasatan qeybihii riyooyinka aan kaga hadlaynay ayaanu markaa kaga sugannahay. Xalaqadii 50aad ayaanu ka baxnay, qeybtii 51aad ayaanu gelaynaa. Tirsigii aan ku wadnay ayaanana markaa ku wadaynaa. Waa riyadii 13aad baanu ka baxnay, midana waa tii 14aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waan ku salaamay, Ilaahay ha ku xafido, riyadan ii fasir. Walaashay ayaa ku riyootay hooyadeed oo uur leh, iyada iyo aabbe iyo saddex wiil oo walaalahayn ah oo wada socda waddada dhexdeeda. Marka ay xaafadda u soo dhowaato, hooyo fool ayaa qabanaysa, jidka ayay ku umulaysaa gabar, kadibna guriga ayaa la keenayaa. Haddana gabar labaad ayay dhalaysaa. Waxaa la leeyahay isbitaal alla geynaa ayaa la geynayaa. Haddana meeshii ay gabadhii hore ku dhashay markay marayso, gabadhii saddexaad ayay dhashay, wayna lugeynayaan. Saddexda gabar waa gabdho cadcad ah oo cayilan oo qurux badan. Inoo soo fasir insha Allahu tacaala. Hooyo hadday tahay qof caadi ah oo dhalmo iyo arrin noocaasoo kale weli sii wada, waa riyo wanaagsanoo weliba gabdhaha waxaa lagu fasiraa risqi wanaagsan, khayr fara badan oo reerka kusoo biira. Horena waan usoo sheegnay, cagsina way jirtaayo, wiilashaasaa lagu tilmaamaa. Hadday tahay hooyo qof aan dhalin ama dhalmo goysay, waa imtixaan iyo rafaad iyo kurbo ayaa lagu fasiraa. Aada adkaarta uga akhrista insha Allahu tacaala qaybta dambe haddii ay tahay, laakiin qaybta hore hadday tahay waa barako iyo barwaaqo. Riyada labaad, waxaan ku riyooday ayeeyadii oo dhimatay oo meydkeeda qolka ku jiro, ani iyo dad badan. Intay soo kacday ay gacanta iga qabatay keliya, anigoo arkaya. Dadka kale qolka jooga ma arkayaan. Ayadana ii fasir inshaa Allahu tacaala. Dadka dhinta aragtidooda inta badan waxaa lagu fasiraa wax bixin ama sadaqo in loo bixiyo, khaasatan marka ay waalid yihiin. Aad bay markaa u wanaagsan tahay. Qabashada gacanta ay kaa qabatay dhowr fasiraad baa lagu fasiraa, laakiin sida kheyrka ku jiro Ilaahay ha ku waafajiyo. Riyada saddexaad, waxaan ku riyooday habaryartay oo mar dhow waddanka ka tagtay, anigoo isla joogno oo mar waliba dagaal iyo buuq ku jirna. Habaryar way naga xanaaqsanayd dhammaan familka si dhab ah, laakiin hadda xalka waa caadi, xaaladdu waa caadi, alxamdulilah. Laakiin sida dhab sida dib u wada hadalnay ma arkinin riyo, laakiin intii hore dhowr mar ayaan ku riyooday annagoo wada joognaa, mashkiladana ku dhex jirna. Waxay tilmaamaysaa ayadana haddii tan aad sheegayso oo la heshiiyey oo dhibkana uu jiri jiray ee caadi tahay oo riyo aysan ahayn, wanaag fara badan, isxiriirin iyo khayr ayay markaa tilmaamaysaa riyada insha Allahu tacaala. Riyada afaraad bay tiri sheekh, riyadani ii fasir. Walaashay oo yar ayaa ku riyootaye, iyada oo dugsiga joogta ayaa mid ayada ka weyn ayaa dhahaysa waan labalaboonayaa, seexanjo iisoo gad. Markay soo baxday intii ay sii socotay waxay idhahaysaa soo carar, waan matagi rabaaye. Intaa dukaanka gaarin Nin ayaa iga soo horbaxaya, wuxuu dhahayaa gabadhani ayaa rabaa, gabadhan ayaan rabaa. Meesha dad badan ayaa jooga, kadibna xabado ayuu igu dhufanayaa ilaa 3 xabba ah, laakiin iguma dhacayaan. Meel dukaan camal oo meesha ku taala ayaan gelayaa. Waxaa ku jira laba gabdhood oo iga waaweyn oo ila dhashay oo ila dhalatay. Gurigii ayuu haddaba soo xabadaynayaa, laakiin qof kuma dhacayso. Laba gabar waa ilmo yar yar oo dugsiga dhigta. Labalabaa i haysa xanjo iyo doon. Labalabada waxyaabaha lamidka ah waxaa inta badan lagu fasiraa qof cunay wax aan wanaagsanayn ama cunaya, ama xaaraan ha noqdo ama waxyaabo kale. Rabbi ha ka badbaadiyo. Haddii caruur tahayna waa kaaba. Ninka xabadaha wata waa cadow Ilaah subxaana wa tacaala ka badbaadinaya insha Allahu tacaala. Marka waa riyooyin aada iyo aad u fiican ayagoo dhanba. Riyada shanaad bay tiri, isla gabadhii yareyd ayaa ku riyootay. Waxay tiri aniga iyo walaashay oo meel joognaa, wiil ka yar ayaa waxay tiri aniga, waxay tiri aniga walaashay oo meel joognaa ayaa wiil ka yar wuxuu dhahayaa iraac, wax ayaa jikada ka soo qaadanaya, kadibna wuxuu soo qaadanayaa mindi, isha ayuu isaga qalayaa wiilkii. Hooyo iyo familka oo dhanna way soo ordayaan. Kadibna isha waxay noqonaysaa meel jirka camal ah. Dhakhtar ayaa la geynayaa, kadibna dhakhtarka wuxuu dhahayaa wiilkani wuu dhintay. Hooyo waxay dhahaysaa wiilkan isii, guriga ayaa la geynayaa, qur'aan ayaa loo shidayaa laguna akhrinayaa, kadib wuu fiicnaanayaa, ishii caadigeeda ayay ku soo noqonaysaa. Sheekh, gurigeenna shaytaan badan ayaa jooga oona dhibo. Qof waliba oo meel xanuunta qur'aan ayaa lagu akhriyaa ama tahliil ayaa la siiyaa. Alxamdulilah waa fiicnaanayaa, iyaga ayaana dhiba. Riyadaasi saas camal waaye ayadana. Wixii dhibi wixii shaytaan Allah naga wada xijaabo, idinkana qaasaan Allah idinkaga xijaabo. Kulle waa iska xanuun, ilaahayna ka badbaadin doonaa insha Allahu tacaala. Qur-aanka joogteeya. Riyada 15aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo dhintay oo qabriga la igeeyey, kadibna markii dadkay iga soo tageen waxaan is arkay anigoo guriga uga soo horeeya. Maxay tahay riyadaa? Jazaaka Allahu khayr. Waa taxdiir, waxaa lagu leeyahay cibaadaadka iyo diinta iyo salaada xooji, waxyaabaha kaa dhimanay cibaadaadka ahna samey waay macnaheeda. 16aad riyadeeda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ku xafido, allahuma aamiin, adduun iyo aakhira weliba. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday anigoo dukaanka aaday oo soo iibsanaya dharka jiifka, kalarkiisuna cagaar yahay, maasha Allah, aadna u qurux badan. Riyadeyda labaad, waxaan ku riyooday anigoo haddana dukaanka cabaayad ka soo iibsanaya. Markaan cabaayadda xirtay wayba iga dheer tahay. Markaas ayaan dhahayaa waan soo jarayaa, inay ila ekaato ayaan rabaa ayaan dhahay. Maxay noqon kartaa sheekh riyada anigoo dharka cusub soo iibsanaya ayaa igu soo laalaabata? Waa guur baa la yidhaahdaa. Gabadha haddaan weli la guursanin lana qabin, dhar ay soo iibsanaysay ku riyooto, guur ayaa markaa loogu fasiraa. Meesha aad leedahay waan soo goynayaana waxay noqonaysaa nusqaan yar oo xagga cibaadada markaa inay jirto oo lagu leeyahay hajarin, diinta ku dadaal, xijaab dheerna markaa qaado. Riyada 17aad, riyada 17aad, riyada 17aadna waxay leedahay: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, Allah ku xafido. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday anigoo sunta baranbarada soo iibsanaya oo dhahaya baranbarada ayaa i dhibtay, waan dili rabaa dhahaya.
Riyadeyda labaad, waxaan ku riyooday anigoo boorsada garabka xiran, meel walba aan aadaba waan wataa. Allah ku barakeeyo sheekh, maxay noqon kartaa? Ta koowaad waaba xoolo. Baranbarada waxaa lagu fasiraa risqi tayib ah oo wanaagsan inuu qofka Ilaahay siin doono subxaana wa tacaala. Waayo baranbaradu waxay timaadaa meelaha raashinka badan jooga, soomaha iyo jikada iyo marka risqi baa lagu fasiraa. Ee boorsadana saasoo kale, meel walbaad aadaysa waan wataa, in Ilaahay xoolahaasi ama risqigaasi xoolo ka dhigo insha Allahu tacaala, wax ku anfacana ay noqdaan yay u badan tahay riyada insha Allahu tacaala, Ilahayna kaaga dhigo. Riyada 18aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xafiday adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Gabar baan ahay bay tiri, waxaan ku riyooday aabbo oo igu dhahaya nin baan kuu hayaa, mardhow ayuu imaanayaa, ogow. Anigana markaas ayaan niyaddayda ka dhahayaa Allaha ayaan ka baryayaa hadduu kheyr iigu jiro inuu iwaafajiyo, hadduu shar iigu jirana iga xijaabo. Riyadeyda labaad, walaashay ayaa ku riyootay timir afar xabo, afar box timir, afar bokis ah ayaa naloo keenay. Laba adeerkay ayaa la siiyey, labana annagaa qaadanay, waana cunaynay. Allah ku barakeeya Sheekh Xasan, io fasir. Midda koowaad, inay dhab iska noqoto waa suuragal insha Allahu tacaala. Aabba weliba ninka uu keeno ninka wanaagsan ma jirto. Marka insha Allah kheyr Allah kaaga dhigo. Timirtu risqi ugu wanaagsan bay markaa ka mid tahay. Labada reerba, laba reer oo risqi xalaal ah oo wanaagsan oo fara badan helahaya inay noqdaan bay u badan tahay insha Allahu tacaala, taasaa lagu fasiraa. 19 riyadeeda. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday ani iyo laba gabdhood oo saaxiibahay ah ayaa isla soconay, iskuul ayaana u soconay. Markaas buur ayaa naga hor timid, naga hor imaaday. Saaxiibtay way fuushay buurtii, anigoo fuuli raba ayaa ayeydey i wacday. Waxay i dhahday kaalay biyo ii shub. Waan u shubay. Kadib way ii duceysay ayeeyaday, buurtana si fudud ayaan ku maray, saaxiibahayna waan is aragnay. Riyadeyda labaad, walaashay ayaa waxay ku riyootay iyadoo jabaati karisay, haddana laf ayay cunaysay. Markaas ayay albaabka furtay, yaanyuur madow oo soo socota ayay aragtay. Markaas ayay albaabka ka xiratay yaayuurta. Allah ku barakeeya sheikh, maxay noqon kartaa? Umuurahaaga oo Ilaahay kuu taysiirinaya insha Allahu tacaala. Waa riyada koobaad. Ta labaad, walaashaa nasiib ay sugaysay oo u soo dhowaaday ayaa ka xirmaaya. Bisadu ama yaanyuurta waxaa lagu fasiraa baa la yiri xaqi iyo nasiib. Rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, ilaa nasiibkeena noo soo dedeji. Marka nasiibkeedii iyo albaabka markaa ka xiratay. Riyada 20aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheikh, Allah ku barakeeyo, kheyr Allah ku siiyo. Hooyo ayaan ahay, waxaan ku riyooday diyaarad kor ka soo degtay, nin ayaa ka soo degay, annagoo badan ayaa meesha tagnay. Dadka kale lama hadlin, wuu fiiriyey, wuu ka soo tegay. Anigoo gees ka taagan ayuu ii imaaday. Markaas ayuu i dhahay marabuka, man rabbuka? Waan u jawaabay. Maa diinuka ayuu i dhahay, waan u jawaabay. Haddana man rabbuka ayuu i dhahay, waan u jawaabay. Markaas ayuu kitaab Qur'aan cusub i siiyey. Markaas ayuu i dhahay waxaad ka mid noqon doontaa dadka saalixiinta ah oo kor jira. Markaas ayaan dadkani isla jirnay ayaa i dhahaya annaga kitaab mana la siinin, adiga waad shaqaysatay ayay i dhahayaan. Anigoo aad iyo aad u faraxsan ayaan hurdada kasoo kacay ama kasoo kacayaa. Maxay noqon kartaa sheekh? Allah ku xafido adduun iyo aakhiro, cilmigaagana Ilaahay cilmigaaga Allah ku siyaadiyo, allahuma aamiin. Waxay noqon kartaa qof ahlu khayr ah insha Allahu tacaala, diinta iyo taacada Ilaahay qof ku dadaalay, Taxdiirna lagu samaynayo, la leeyahay imtixaan baa jira, wanaagna waa jiraa, aad iyo aad markaa u dadaal. Meeshaan ku joojinaynaa qaybtii 51aad. Qaybtii 51aad ayaan meesha kasii wadi doonaa, isla tirsigan ayaanna ku socon doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Allah idin wada barakeeyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.